Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo lala beegsaday suuqa caanka ee ku yaala xaafadda Farwa ee degmada Sha'ub ee magaalada Sanca, sida ay sheegtay warbaahinta Xuutiyiintu, kuwaasi oo ku eedeeyey weerarkan inay fuliyeen Maraykanku. Waxay sidoo kale sheegeen in kooxaha gurmadku ay weli wadaan dadaalada lagu baadigoobayo dadka ay ku burbureen dhismayaashu. Warbaahinta kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarkan Maraykanku uu ku qaaday xaafadan ka tirsan magaalada Sanca ay sababtay khasaare weyn oo hantiyadeed oo gaadhay guryaha muwaadiniinta iyo dukaamadaba, sababayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya khasaaraha kala duwan ee weerarkan ka dhashay. Afhayeenka milatariga Xuutiyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay fulinayaan howlgal milatari oo loola beegsanayo bartilmaameedyo ciidan oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee ku yaala gobolka la haysta ee Jaffa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay fulinayaan howlgal ciidan oo laba geesood ah oo lagu beegsanayo maraakiib nooca diyaaradaha xambaarsan iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kuwaasi oo ku sugan Badda Cas, iyada oo la adeegsanayo tiro gantaala ah iyo drones. Aagga Xuutiyiintu haystaan ee Yemen ayaa waxa ay la kulmeen duqeymo cirka ah oo kusoo noqnoqday maalmahan, tan iyo markii Washington ay ku dhawaaqday 15-kii Maaraj inay bilaabayaan howlgal militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta si loo joojiyo weerarada maraakiibta ee ka dhex socda Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.